Xisbiga UCID marka wuxuu soo jeediyey intii hadda wadahadalladu ay socdeen oo ku dhexdhexaadinayey si mawaaqifta laisugu soo dhoweeyo, soo jeedin hore u jirtay ayna qabeen Kulmiye iyo UCID markay mucaaradka ahaayeen, oo ah in la kordhiyo commissionka, laga dhigo 9 halka uu 7da ka yahay, laba xubnood lagu daro si axsaabtu ay u soo magacaaban karaan iyagu laba labo, halka hadda ay soo magacoodeen mid mid, xubin xubin. Labadaas soo jeedin xisbiga Kulmiye labadiiba wuu diidey, commission la kala dirana waa diiday, oo ah soo jeedintii ama mowqifkii Waddani. Soo jeedintii ama mowqifkii UCID oo ahaa in la kordhiyo commissionkana taana way diideen. Mas-uuliyadda marka waxay saaran tahay arrintaas iyo eeddeeda oo qaadaya waxa weeyaan waa Kulmiye iyo xukuumadda. Laba qodob baan kusoo koobayaa. Number one, doorasho aan loo dhammayn oo xisaabtu aanay u dhammayn waddan ka qabsoomi mayso. Qodobka labaad, annaga albaabkayga waa furan yahay, wadahadallada way hakadeen, ma aha final, laakiin hakad bay galeen. Sababtana waxaa iska leh Kulmiye oo wax dibacsanaana iyo tanaasulah aan ka muujin mawaaqiftiisii. Annaga albaabkayga waa furan yahay haddaanu nahay labada xisbi mucaaradka, UCID iyo Waddani.
Ay ka soo wada shaqayn jireen xeerar lasoo unkay oo dhan oo qurxinaya ama hagaajinaya doorashooyinkeenna dambe. Tan waxay noqotay tii u horreysay ee wax walba laisla diiday. Inooma cusba in commission la kala diraa, horaa loo soo kala diray, iyadoo weliba doorashooyin ay sanka inugu soo hayaan oo diiwaangelin ay qabteen oo laga gudbay diiwaangelintii ayaa la kala diray 2008. Commissionkii doorashada isla sanadkaa qorshaysan laga rabay inuu qabto, dhowr jeerna ay dib ugu dhacday hawlihiisaa darteed. Markaa kan waxaa loogu dhegay waxaan la garanayn weeye. Sababta loo kordhin laayena waxa weeye waxa iyadana dee wax la qaadan karo maaha oo mar walba aan siidho walaa kaaga badsado, dee waxa weeyaan iyana wax meesha taal maahee. Haddii situationada hore wax lagu ilaabo iyo wax ma garanaysa lagu sii daaya ay jiraan, maalin walba inay sidaa ku socoto dalkana uma qurux badna, cadaaladana uma wanaagsana, dimuqraadiyaddeenna uma fiicna, dhan kastood ka eegta toona. Marka xisbiya tartamayaan in la yidhaahdo qolana ha la timaada 5, qolana ha la timaada 2, dee cid walba way dareemi karaysa. Marka taas horta iyadoo labadaa mowqif, mowqifna doorashadii uu iska taagay, mowqifna uu commissionkii iska taagay, ayaa arrintaa 6 bilood qoraalna uu ugu gudbiyey daneeyayaasha madaxweynuhu kow ka yahay oo isagoo mas-uuliyad gaara ay sii saaran tahay marka eedeyna caynkaasi ay commissionka ka yimaadaan inuu guddi baariseed u xil saaro oo waxa ay la timaado dabeedna uu ku go'aan qaato. 6daa bilood madaxweynuhu tallabadaa ma qaadin. Markhaatigii uu u furay ee nusbeyjka uu kaga soo jawaabay ayaa 6daa bilood lagu kala maqan yahay. Owna commissionku wuu wanaagsan yahay, hawl wanaagsan buu qabtay, cabashada laga soo qoranay sharciga ma waafaqsana, intaasuu ku soo jawaabay oo xeer alle xeer ay ku fadhidaa iyo wuxuu u cuskaday midnaba aanay jirin. Marka iyadoo duruufahaasi jiraan, haddana xisbiga Waddani iyo xisbiga kale u codeen mucaaradkii danta qaranka kamay tegin. Kulamo badan oo ka dhacay madaxtooyada way ka soo qayb galeen oo arrimaha qaranka ay talooyin wax ku ool ah ka soo jeedinayeen. Kulamadaasuu ku yimid in bal doorashooyinkii oo dee imaka uba egba inay ma garanaysa xilligoodii ay dib uga dhacayaanoo wakhti badan inaga lumay, in bal laga wada hadlo, maxaan ku idhaahdaa, qaabkii ma garanaysaa diyaargarowga loogu geli lahaa arrimaha doorashooyinka qorshaysnaa bisha saddexaad ee kal dambe haddii aan la idhaahdo.